Raxmaan raxiim. Halkan aan joogaa maanta waa Berbera. Waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex qodob oo koobkooban. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan Axmed Maxamed Xasan, boqorka Boqor Badmadow, oo lagu xidhay Hargeysa. Waxaan leeyahay boqorka waxaa lagu xidhay xaqdarro, waxaa lagu xidhay kibir, waxaa lagu xidhay caburin la doonayo in la caburiyo dadka, maxay ahayd tulay, dhaqanka iyo boqorrada. Waxaan weydiinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda haysata, xadhigga intii aad haysateen talada, ma waxa keliya oo uu geeyaa salaadiinta galbeedka Somaliland iyo boqorradooda iyo aqoon-yahankooda? Iloo waxaanu ogeyn shalay baa qaar la xidhay oo la soo daayey iminka shalay la soo daayo oo bila idiin xidhnaa xaqdarro, iminkaa lagu xidhayaa hadal isaga oo aan samaynin wuxuu ku gubaabinayo ama halaysdila ah Boqor Badmadow. Shalayna waxaynu ogeyn boqorka Buur Madow oo leh ha u diyaargaroobaan beesha Habar Jeclo dagaal, maalintii Berbere shilku ka dhacay. Isagu taa iyo mid u dhowtoonna muu odhan, fikirkiisuu hadlaa hadduu hadlo. Waxaan cambaaraynaynaa xadhiggaa loo geystay boqorka ee kibriyaaga ah. Waxaan leenahay salaadiinta galbeedka Somaliland, haddii ay noqdeen kooka ay iskaga daaciso dowladda Siiraayo, waxaan leenahay cawaaqib xumadeedu way idin haydasataa, waana laga jawaabi doonaa. Xusbiga Kulmiyaana kasban doona oo ay dhirbaaxadaasi ku dhici doontaa.